Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan qiso ama sheeko xasaasi ah oo ku saabsan nin ka mid ahaa sirdoonka Israa'iil oo kitaabka Qur'aanka Kariimka si weyn u xifdiyey, mar welibana jeebka ku sitay. Warbixintan intaanan gudagalin daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa in muuqaalkan aad sii sheergaraysaan. Haddii aad ku cusub tahay oo aadan weli subscribe aadan saarin barteeda YouTube ee Xasan Aweysna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad nagu caawiso oo aad subscribe saarato. Qisada haddii aynu gudagalno, waxa ay ku tusinaysaa sida sirdoonka Israa'iil loogu tababaro in ay dadka muslimiinta si qarsoodi ah iyaga oo baranaya diintooda iyo dhaqankoodiiba ay ku milmi karaan. Qisadan waa mid ka mid ah kuwii ugu halista badnaa ee lasoo wariyey. Sanadkii 1946dii, Gaza waxa ay ku jirtay xilli aad u kacsan oo hoostegaysay gumaysigii Ingiriiska, halkaas oo xiisad dagaal iyo iska caabin ay si tartiib tartiib ah ay ugu sii xoogeysanaysay. Xilligaas, sirdoonka Yahuudda ee Mossad la yidhaahdo, waa qaybta arrimaha dibadda qaabilsan, waxa ay bilaabeen qorshayaal qarsoon oo aan keliya ku koobnayn dagaal military, balse sidoo kale ku salaysnaa in ay gudaha ay u galaan bulshada muslimiinta ee magaaladaasi ku nool, gaar ahaan iyagoo adeegsanaya diinta Islaamka. Gudaha magaalada Tel Aviv, kulan qarsoodi ah oo ay yeesheen saraakiil sare oo Mossad ah ayaa lagu ansixiyey mashruuc halis ah oo loo bixiyey Mashruuca Yacquub, oo loo fasiray imaamkii iska caabinta. Ujeeddadu waxa ay ahayd in la abuuro basaas u ekayaal ama basaas loo ekeysiinayo sheekh muslim ah oo si buuxda loogu dhexgeliyo ama lagu milo bulshada si uu u soo ururiyo xogta ciidanka iska caabinta ama kooxaha hubeysan. Waxaa la soo xushay nin dhalinyaro ah oo Yahuudi ah oo la oran jiray Yahuuda Faadil, kaas oo lagu bilaabay tababar aad u adag oo qarsoodi ah. Muddo dheer ayaa la barayay Qur'aanka Kariimka, tafsiirkiisii, axaadiista iyo dhammaan dhaqanka diinta Islaamka, ilaa uu si buuxda ugu ekaado qof sheekh ah amaba culum muslim ah. Ugu dambeyn, waxaa loo bixiyey magaca Sheekh Cabdulaahi Faadil, waxaana loo diray magaalada Gaza si uu uga dhex shaqaysto dadka muslimiinta dhexdoodii. Markii uu yimid magaaladaasi, Sheekh Cabdulaahi si deg deg ah ayuu caan uu ku noqday. Waxa uu ahaa nin Qur-aanka si qurux badan u aqriya, khudbado dadka kiciya jeedinaya, isla markaana dadka ku dhiirigelinaya jihaadka iyo iska caabinta. Dad badan ayaa durbabo waxay u arkeen ninkan diinta u adeegaya in uu halganka uu kula jiro, waxaana lagu kalsoonaaday si buuxda khudbadaha uu jeedinayo. Laakiin dhab ahaantii, habeenkii ayuu lahaa nolol kale oo qarsoon. Waxa uu degi jiray gurigiisa isaga oo maraya god sir ah oo ay horey u diyaariyeen sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Inta uusan gurigiisa tegin, wuxuu u dhaadhici jiray godkaasi, kaas oo si toosa ugu xirnaa xarun Yahuud ah. Halkaas ayuu ku gudbin jiray dhammaan xogta muhiimka ah, sida goobaha ay joogaan ciidamada ama kooxaha iska caabinta, qorshayaasha dagaal ay damacsan yihiin, iyo dhaqdhaqaaqa kooxaha loo diyaariyey in ay qaraxyo ay sameeyaan. Maalin ayuu ninkan oo iska dhigaya sheekh muslim ah, waxa uu ahaa qof lasoo dabagalo amaba laga shakiyo xaaladihiisii, maadaama uusan bulshada soo dhexgalaynin. Ciidamada Masar ee halkaasi joogay ayaa bilaabay in ay ka shakiyaan dhaqankiisa. Waxay ogaadeen in uu si joogto ah uu u maqnaado xilliyada habeenkii, isla markaana uusan la falgalin dadka sida caadiga ahayd. Taliyaha cutubka xilligaasi Masar ee goobta maamulayay ayaa amray in si qarsoodi ah loola socdo habdhaqanka ninkan iyo sidoo kale meelaha uu tegayo iyo waxyaabaha uu ku maqan yahay xilliyada habeenkii, balse aan si toos ah loo wajahin oo arrintiisii. Markii xiisaddu ay sii korortay, xabad joojin kooban ayaa timid, waxaana la diray dhakhtar Masri ah oo si uu u soo daweeyo askari Yahuudi ah oo dhaawacmay. Haddaba qisadiisii ama ninkan xogtiisii meelaha ay ka fashilmayso waa halkan. Dhakhtarkii Masaarida ahaa markii uu galay xerada cadowga Israa'iil, waxa uu si lama filaan ah u arkay Sheekh Cabdulaahi oo iska dhex fadhiya saraakiil Yahuuda, isla markaana si dabiici ah ama si caadi ah ugu hadlaya afkoodii.
Waxa uu isla markiiba ay ku noqotay dhakhtarkii wax lama filaan ah. Si degdeg ah ayuu ugu soo cararay dhinaca taliyihii Masaarida oo uu sheegay waxa uu ku soo arkay. Taliyihii Masar kadib markii uu xogta uu helay, waxa uu go'aansaday in la qabto ninkii iska dhigayay Muslimka ee Cabdulaahi Faadil. Subaxii xigay, Sheekh Cabdulaahi ma imaanin masaajidka. Waxaa la xaqiijiyey in uu ogaaday in la shaaciyey sirtiisa, islamarkaana uu cararay. Ciidamo si gaar ah u tababaran oo Masaari ah ayaa loo diray godkii sirta ahaa ee ninkan uu geli jiray, iyagoo ka soo galay dhinaca hoose ilaa ay gaareen xerada Yahuudda. Halkaas ayay ku qabteen isaga oo si deggan u qoraya warbixintiisii ugu dambeysay ee uu doonayay in uu la wadaago sirdoonka Mossad ee Israa'iil. Ninkan oo markii hore ciidanku ay ka baqayeen in iska caabin iyo sidoo kale dagaal iyo in uu baxsadba u noqdo, isagu ma uusan sameynin dhammaan intaasba, wax iska caabin ahna ma uusan bilaabin, muusan qaylinin. Sidoo kale, sida saraakiisha ay sheegeen, waxa uu si degana u aqbalay in la qabtay ama uu isku dhiibayba ciidamada. Waxaa lagu qaaday amaba loo qaaday xero ciidan oo ay Masar ay leeyihiin oo sir ah oo ilaa hadda aan la faafin, halkaas oo su'aalo adaga ay ku weydiiyeen saraakiishii Masaarida. Ugu dambeyn, waxaa lagu helay dembi basaasnimo ah. Taliyihii xilligaasi ayaa si adaga u sheegay in inkastoo Qur'aanka uu xifdiyey ninkan, haddana uusan fahmin macnihiisa dhabta ah ee daacadnimada iyo khiyaanada kala saarta. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, xukunkaas oo si degdeg ah loo fuliyey. Jirkiisa waxaa lagu tuuray godkii uu mar ka soo geli jiray ama mar walba uu geli jiray ninkan, si sirta godkaasi aanan loo helinba. Waxaana ay noqotay, ayaa layidhi, in godkaasi ay ciidamada Masar ay aasaan amaba ay duugaan ninkanina meydkiisii halkaasi sidaas lagu soo gabagabeeyey. Saraakiisha sirdoon ee Israel ayaanan ilaa hadda macluumaadka ninkan wax ka qorin, balse waxa ay tilmaameen in ay jireen tiro sidani oo kale ah oo horey ay u diyaariyeen si ay u helaan xogaha iyo sidoo kale warbixinada quseeya magaalada Gaza iyo sidoo kale kooxaha iska caabinta ee mar waliba la dagaalama dhinaca Israa'iil. Ugu dambeyn, qisadani waxa ay noqotay cashar adag oo dadka dhexdiisa laga xuso, taas oo muujinaysa in khatarta ugu weyn aysan mar waliba ahayn hubka muuqda, balse ay tahay kalsoonida la qiyaameeyo iyo in qofka laba weji ee gudaha uga shaqeeya cadowga. Cadowgana mar waliba in uu sameeyo kaliya inuusan hub uu soo aadin in uu la dagaalamo dadka, balse uu weji waliba uu sameeyo si uu usoo dhexgeli lahaa kooxaha la dagaalamaya ama kooxaha siyaasadiisa iyo fikirkiisa kasoo horjeeda. Haddaba daawadayaal, haddii aad dhammaysateen muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube, sii share garee muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ama faalada ayaad noogu reebi doontaa. Tan iyo kulanti dambe, muuqaalo midkan la mid ah iyo sheekooyin qarsoon oo kuwan oo kale laga qoray intaan ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.